Waxaan maanta isugu nimid dad Soomaaliyeed, walaalo ah, daris ah, isku diin ah, isku deegaan ah oo degan duleedka magaalada Kismaayo ayaa waxaa dhex taalla colaad. Colaadaasi oo dad badan oo muslimiin ah oo Soomaaliyeed lagu laayay, dhinacyada is haysta ay isaga laayeen, iyada oo runtii hadda maanta aynan jirin wax sabab ah oo weyn oo dadkaas Soomaaliyeed isku diinta ah, isku deegaanka ah, isku dhaqanka ah ay runtii isu laayaan. Anigu waxaan ka soo jeedaa deegaankaas. Deegaankaasi deegaan colaadeed, colaad qabiil kama jiri jirin. Waxyaabaha nagu soo kordhay ka mid tahay. Haddana ummadda meesha degan, dadka Soomaaliyeed isku laaynayo, maatida laaynayo, dadka masaakiinta laaynayo, iyadoo weliba aan ku jirno xilli aad u adag oo adduunka oo dhan uu la dagaalamayo cudur Ilaaha naga hayo, aanan annaga awood u lahayn inaan iska celinno, ay ka jiraan dhibaatooyin kaloo dhaqaale ay meesha ka jiraan, ayaa haddana waxaa ugu darsantay colaad aan loo baahnayn hadda in ay ummadda Soomaaliyeed ay dhex gasho. Colaadaha dadka la isaga dila waa colaado aan u baahnayn mar hore inaan ka baxno, oon rajaynayna inaan ka baxno. Waxaan ugu baaqaynaa dadka deegaanka degan, walaalaha ah, isku deegaanka ah, isku dhaqanka ah, isku diinta ah, wax farqi ah oo u dhexeeya aanan lahayn, in ay xabad joojin degdeg ah ay sameeyaan, in qof Soomaaliyeed uusan meeshaasi mar dambe inooga dhiman. Waxaa kaloon ku baaqayaa inta internetka ka buubuuninaysa dagaaladaas iyo sida ay u dhaceen inay la mid yihiin kuwa dagaalka ku jira oo kale, waana hadda loo baahnayn in meydad iyo dad Soomaaliyeed oo shaydaan iska hor keenay in la faafiyo, in meyd lasoo dhigo internetka. Salaadiinta halkan fadhiyo, salaadiinta meesha inooga maqan dhinacaas iyo Kismaayo, inta kale ee Soomaaliyeed dhammaan waxaan ugu baaqaynaa in aan runtii hal meel ka soo wada istaagno. Dagaal wiil baa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Barwaaqo ma keena dagaal. Dhulkuu naga badan yahay, deegaankuu naga badan yahay, barwaaqada taala Jubbaland runtii way naga badan tahay. Marka waxaan soo jeedinayaa in si degdeg ah maanta ka bilaabato inuusan xabad dambe meesha aynan ka dhicin. Waxaan runtii u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo isagana arrintaasi ka hadlay uguna baaqay xabad joojin degdeg ah. Insha Allahu tacaala hadda waxaan rabnaa in xabad joojin degdeg ah la sameeyo, kadibna aan galno sidii xal waara arrintaasi looga gaari lahaa. Intaan ka gaarayno inuu lagu simo. Oday dhaqameedyadii waa isla joognaa dhammaantood, wax farqihoo inoo dhexeeya male, wax weynoo la isku haya ma laha. Xabaddaasi naga joojiya, xabad wiil kuma dhasho, wuu ku dhintaa.